Annagu beeshayadu ma orodo, annaga beeshayadu ma orodo, gaarigana 180 kuma wadaan. Annaga beeshayadu gaariga waxay ku wadaan, gaariga annagu waxaan ku wadnaa 60 baan ku wadnaa markaan dagaal ku jirno. Halka reeraha garanaysaan 180 buu ku socday, bal muu aayar iska socdo, saasaa loo wada dhimanaya. Waxa weeye Dhulbahanta intuu naga laayey, runtan caawa ka hadlaya. Barnaamijka ku cibaadaysta la sii gudbiyey barnaamijka, yaan lay daawan. Suldaankii guud baa si toosa u hadlaya. Waay, gawaadhidu horta intay naga laysay, gawaadhidu intuu gaarigaas, gawaadhidu inaga dileen, gawaadhidu intay naga dileen, bal si wanaagsan ina dhegeyso, please listen to me carefully. Gawaadhidu intay naga dileen iyo intay Dhulbahantay naga dileen baa isleeg. War habeen walba waa maxay darawalkan fulayga ah? Darawaladan fulayda miyaa gawaadhida laga qaado? Gawaadhi 180 lagu wado oo jar ka dhacaya, hataa xabadda laguma soo ridin. Caawa imisaa halka ku naf waayey? Waxbaan weliba qaranayna, afar baan soo qoray soo maha? Walaahi bilaahi tallaahi waan aragta runtan sheegaya soo maano, afar baa ku dhintay, runtaan imanka ka hadlaya. Aad baan ku salaamay shaara, soo dhawaada. Waxa weeye Dhulbahanto wax walba ha laga qariyo. Mawlid, arrinta iska aamus, adigu waxba ha ka hadlin. Anugu meesha maxaan joogaa marka? Ma iska aamuso, iska maqnow, adigu waxba life ha soo gelin, iska maqnow, warka ha sheegin. Nahiihee, waxaas ma soconayso, waxaasu ma soconayso. Sidaasaa wada ordaysaan habeen walba, saa xun baa u dhimanaysaa. Ina Kaahin wax ka fulaysa lama jiro. Caawa Gooj Cadduu jooga, Gooj Cadde odaygiina Kaahin war baan ka haya isagana. Waxa weeye Gooj Caddu odaygii ina Kaahinna joogaa. Ina yaro Cabdimadooba la dhaaba saa looga ordayaa oo saa looga baqanaya. War anagu Cabdimadoobe kama baqano, annagu Cabdimadoobada kama baqano. Cabdimadoobe halkaasuu naga daawanaya, annagu nooma hanjabi karo Cabdimadoobe iyo kaadee raallahada. Annaga Cabdimadoobe nooma hanjabi karo, awgiina nagama adkaan jirin. Ee adiga haddii awgaa laga adkaan jiray oo gawadhidu aad sidaa kolba intaad gaadhi magaranaysaa ay la baxsato 180 intaad ku waddo, marka dambe 10 jeer buu surogay gaadhigaas, 10 jeer buu surogay. Waa arkaysaa, waa arkaysaa, taayirku waa banjaray, muraayaddu digaday noqotay, xataa qorigii ku xidhnaa wuu go'ay baan ku. Qaar baa waxay ku leeyihin gaadhigu waa caddaane. Adeermidaad ii sheegay, gawaadhidii hore waa la bedelay systemku. Iminkaan Muuse Biixi gawaadhidii goodirka lagu buufin jiray wixii uu joojiyey. Gawaadhida waxay ka dhigtaanba SC bay ku buufistaan iminka, wixii waa la bedelay filinkii. Marka aniga noocaasa, ninka noocaasa filayga ima matelo, Isaaqna maaha, dhaqan Isaaqna maaha, waxan dhaqan Isaaqna maaha. Isaaqii baa maca ceebaysay, Allahayda ceebeeyey. Isaaqii intaa ceebayseen ayaa waxay leedahay aamus, ha la aamuso. Wax la aamusaya ma jirto, wax la aamusaya wallaahi bilaahi tallahi ma jiro. Caawa weliba waa carafo, wax badan baan weliba qaranaya. Gaarigan mise qof baa ku dhintay? Runtaan ka hadlay. Gaarigan misaa ku dhintay? Waxa weeye afar quraan soo qoray, afar qura ayaa soo qora laga qaylinaya. Mawlid baa afar qof soo qoray, halkay ku dhinteen? Ma garata adeer? Halkan telefoonkaygana ku jiraan, waa kan telefoonka, halkan uu telefoonkaygana ku jiraan waxay oo dhan. Ma garata? Ina Kaahin dad baa waxay yidhahdeen Gooja Cadduu jooga. Gooja Cadde ma jooga ina Kaahin, waa beentaas. Faarta anaa soo qabtay. Horta ina Kaahin Gooja Cadde ma tegi karo, soo moogidin? Gooja Cadduu galayoo san u samaynaya, waa been. Gooja Cadde lama geli karo, ina Kaahin Gooja Cadde ma tegi karo. Waxaa runtaa, anigu runtaan ka hadlaya, walle oo bile oo tala inaan been yaroo intaa le ku dilayn baa. Wallahi maxaa been igu kalifayaan oo run arkay? War dadka runtaa loo sheegaa, dadka runta Ilaahay baa loo sheegaa, runta Ilaahay baa ku jeclaanaya. Iyaakum sidq, iyaakum sidq, iyaakum sidq buu Nabigu sal Allahu alayhi wasalam saddex jeer yidhi. Waa runta ku dadaala, waa runta ku dadaala, waa runta sheega, war xaqa sheega, war xaqa sheega, fuliynimada joojiya, war xaqa ka hadla. Ma fahanta? Beenaha la sheego. Heesta gaadhigu markuu dhacay hees baa ka baxaysay. Heestii waxaa ka baxaysay maxay? Heestii maxay ahayd? Heestii waxaa ka baxaysay, ma garanaysaa, qaranka ha u baqanina, qaranka maxay ahayd? Alla qaranka, war ma garanaya heestii. Hees iminka ina wareerisay oo tiraahda alla qaranka ha u baqanina, qaranka maalmo adag baa ina soo maray, kuwan ka sii xun ere baabunahi, maalmo kuwan ka sii daran, hoognay oo ba'nay, jabnay. Qaar hees noocaasa mataqaana. Gaarigu markuu dhacay heestaasa ka dhex baxaysay. Hees maxay? Alla qaranka yaan loo baqan, qaranka loo baqan maayo, qaranku maanta maalin kasi adag buu soo maray. Gaariga heestii ka baxaysay baa layidhi markii gaarigu dhacayay heestaas ahayd.
Heestaasna iska daaya, heestaasna alla qaranka war heesta laxankeeda halkan ku jiray. Qaranka ha u baqanina, maanta maalin kasta adag buu qaranku soo maray, yaan loo baqanin. Ma qaran baa jira? Ma qaran baa jira? 180 baad ku socotaa ee qaranka ii sheegaysaa muxuu yahay? Ina yaro Cabdimadoobe la yidhaa baad ka baqanaysaa. Naag naagu dhalay, naag naag dhalay baad warya. Aniga Isaaq iguma matishidniyo, aniga iguma, anaa saa kula niyo, ima matishidniyo. Nin fulaya xagga lagu arko Isaaq. War Isaaqu kuwii Ingiriiska ma garanaysaa eryaday maan ahayn adeer? Ma taariikhdii awowgay Isaaq baa imika ceebanaysa, saasaa wada ordaysaa. Maxaa la leeyahay? Meega codkaa ku soo noqonay bay leeyahay. Sugaa balay kaadeyniyo, nin codna garan maayo, waan xanaaqsanay, balay kaadeyniyo kaadiye. War iminka caadi wuxuu ma yihi, caadi ma yihi, caadi nagu sheega wax. Wuxuu ma soo noqonaya mise waa iskaga baxnaa? Wax caadi ma yihi codku. Waxaa weeye sanam nabad la yidhahdaa saa ugu dul wareegtaa sanad nabad, nabadda hala ilaaliyo, nabadda hala ilaaliyo, hebel baa nabadda ka hor yimid, wanaagga magaraysaa, isku duubnida, fidno fidnaa ka sheekaysaa, sanam baa caabudaysa. War xaqan anuu ka hadlay adeer, ma garad? Gaadhigana xaguu ku socday? Wuxuu ku socday inuu gobolka Sool dadka masaakiinta duqeeyo oo uu magaranaysaayey dhibaateeyo ayuu ku socday. Dadka Sool degan baa ayaa la dhibaataynaya, saa lagu leeyahay qaranka hala ilaaliyo. War Ilaahay saas miyuu yidhi? Waa been. Ilaahay saas mu odhan. Ilaahay magaranaysa dad dulmi inaad ku doonato ma ogola. Yaa cibaadii innii xaramtum adulma falaa tadaalamu, Ilaahay leey. Saasuu xadiis qusku leey. War ha isdulminayu Ilaahay leey. Dad dulmi ku socda, dulmi nagu taageer oo dadka magaranaysaayey muxuu eeg 12kii habeennimo ayuu magaranaysaayey gaari socdo meelaha ku dhacay wey, ma garat? Marka waxa weeye qaranka marna ha u baqanina, ha maye qaranka ha u baqanina, alla maye Cabdimadoobe ha u baqanina. Heestii waa la bedelay gebigeedaba. Heestii waxay noqotay alla qaranka ha u baqanina, alla Cabdimadoobe ha u baqanina. Innaa lilaahi wa innaa. Heestii saasay noqotay, alla maye Cabdimadoobe ha u baqanina, alla maye garam garam ha u baqanina, ha u baqanina, ha u ordina. Anaga waxaas ilaahay maysaan miya? War meeshan waa lagu fashilmay, fashil baa meesha yaalay. Muxuu yahay gaarigan inan gubeedkan inan gubeedku gaariga waday? Waa dayna Kaahin magaraysaa inaanu adeeruyahay baa waday, ma garat? Waa dadkaa jarka iska wada tuuraya, jarka iska jar iska xoor midhan weyn. Gaarigan mise qof baa ku dhintay? Markaan xisaabta caadiga ka hadlayo, ii kaadi, ii kaadi, xisaabta saxdaa markaan ka hadlayo gaadhigan waxba qarin mayno. Haddaan laba qariyo waa iska caadi. Waxa weeye Ilaahay siduu nagu ogayey gaadhigan. Marka hore waxaa la yidhi, mar waxaan soo qoray anigu saddex baa ku dhintay. Dadka qaar baa waxay leeyihiin afar buu ku dhintay. Kumay dhiman afar, kumay dhiman. Saddex baa iyaga magaranaysaa ku biiray. Asxaabaa ku dhacay khadkan iyo khadka maxaa ku dhacay? Waaba sii gudbiyey barnaamijka, khadka iga yar xumay waaye. Marka waxa weeye saa sheegay, saddex baa haddana asxaabulqubuur noqday. Afar saddex balaa saddex waa mise? Saddex saddex loo geeyo waa mise? Waa lix, soo ma? Allah u naxariisto, annagu ku farxi mayno, Ilaahay u naxariisto. Odageynana Kaahina laleey gooja caduujo. Horta midaan suu sheegay, horta ciidanku waa isku dhacay. Muuse Biixi waa arkaysa xalayto markii uu ka khudbadeynayey gurigii Moorgan ee Hargeysa, meeshii madaxtooyada ahayd, waa kii khudbadda jeedinayey. Wuxuu soo urursaday niman ay magaranaysaa ina Kaahin. Reerkan iminka aadka u kacsan leh waa reerkan magaranaysaa le dagaalkan ka baxaynaa, waa reerka bariga Burco wey. Reerka bariga Burco waxay leeyihin dagaalkan waan ka baxaynaa, meesha waan ku dhammaanay. Markaa xalayto waa adiga arkaya oo Muuse wuxuu soo urursaday Jawaan iyo hebel Daaha iyo dad noocaas soo urursaday, isagoo reerkii tusaya inuu soo dhaweynayo. Ninkan Muuse Biixina iminka habeenba cid buu sacabka u tumaa oo lagu soo qabtaa kamarada. Beri hore waxaa arkaysa kii yaraaye Cidagale Bahdeylo ee Farxaan Qaboojiye ayaa sanadkii horena laynagu qabtay kamarada oo Muuse lahaa ninkaasaan heestiisa ka helay, heestii Qalinle ayaan ka helay. Xalaytana wuxuu lahaa Jawaan, isagoo Jawaan sacabka u tumayd arkaysa. Horta reerkan bariga Burco cid rabtaa ma jirto, meeshanna way ku baaba'eenoo. Anigu waxaan malaya reerkan waa addoon baan siri. Ma addoon iska Muuse Biixi iska leeyahay? Horta tin idinku addoon baa tin miya? Addoon waxaan la yaabnay reerihii maalintii dhaweyd ee Samaroonna meesha qasab baa lagu haystaa. Samaroon dadka meesha ka jooga, Samaroon xaalta qaar baa soo waxay yidhaahdeen ciidanka meesha naga jooga qasab baa lagu haystaayo, xabad qori caaradii baa lagu haystaayo, ma bixi karaan oo dagaalka ma bixi karaan. Haddaba waxaa jira qaar iyaguna Isaaqa oo reero kale addoon u ah baa jira, addoon isliife ayaa jira.
Ma fahamti? Dee Isaaq goortuu is addoonsadaan uu garan maayee. Waa maxay reerkan reerka kale un magaranaysaayey? Haddaad iminka gabadh la xidha ka hadasho, waxay ku leeyihin waxaad annagaad noo socotaayoo dad baa isku haydaraysa. Adeer, addoonnimadan ka baxa. War Ilaahay baa addoon loo noqdaa niyo. Inamaa anaa basharu mithlukum yuuxaa ilaya inamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Nabi Maxamed waa saale. Waxa weeye bashar ibni aadana inaad addoon u noqoto waa qalad. Waa inaad Ilaahay oo qura addoon u noqotaa, cabdan lilah, cabiid lihebel, cabdan lilmusabixi, cabiidatun addoon xun oo uskag badan oo uraysa oo hebel addoon oo ayaan diidan anugu. Ruuxaa hala joojiyo. Qof ibni aadana addoon ha noqon. Maxay tahay habeen walba askari imanka habeen halkan waxaan ku hayaa video odaygii magaranaysaayey inankiisa askarigaa lugta laga xidhay. Ma waxaad aragtay askari lugta laga xidhay oo qurmay oo dhakhtar in la geeyey la diidan yahay oo magaranaysaayey inankii ay walaalahaayeen dagaalkii dhowaa ku dhintay oo reer dhan oo madhay gebigooduba maalin walba dagaalka la gelinayo, inankoodiina la leeyahay gaari aad waday oo qallibmay? Ilan waa ninkaa isaguna iska Aadan baa la odhan jiray. Aadan wax waa dee 180 buu isaguna ku waday oo darawalladaa fuleydaa buu ka mid ahaa. Darawal fuley u ahaa. 180 isagoo ku wada ayuu gaari dhacay. Gaarigii dhacay waxaa ku dhintay toddoba qof. Toddobadii baa loo haystaa. Toddobadii baa waxa la leeyahay waa adaa bixinaya, adaa bixinaya lagu yiri. Toddobadii oo saan u bixinaya mayda gaariga adaa waday oo 180 maxaad ku soconaysaa? Dee mina Cabdimadoobe arkaya istaagay. Marka hal Cabdimadoobe arkaysa miyay godlanaysa? Inan yaroo magaraysa ka yar bay saa wada yaacaya. Kadib ninka waxaa loo haystaa toddoba nin baa loo haystaa. Iyo isagii waxa weeye silsilad buu ku xidhan yahay, waa qurmay. Toddoba nin oo kale leeyahay magaranaysaayey dadkii hadda gaarigu la dhacay isagu macaa ku jiray ayaa waxaa leeyahay magtoodii baa lagaa rabaa. Ilaahay baan isku dhaashay, ma reerkaasaan addoon ahayn? Ma reerkaasaan cabiidan linnaas u ahayn? War Ilaahay addoon u noqdo oo Ilaahay u sujuuda. Ibni Aadam xunoo futukaxaarlaa anugu ma dhegaysan. Ibni Aadam Ilaahun baa ka baqdaaniyo. Khaaf rabbak, Rabbigaa un ka boqo. Leesh takhaafu? Sidaad uga baqanaysaa ibni Aadan kale kula mid ah? Sidaad uga baqanaysaa muxuu yahay? Gaariga toddoba qof ayaa ku dhintay, toddobadii qof baa lagaa rabaa magtoodii. Habeen walbana dagaal baad saa ugu jirtaa, reer baad saa u dul fadhidaa oo lagu leeyahay la dagaalam. Anigu waxaan garan maayo, waxaan niyo Isaaqanis addoonsanaya garan maayee. Meeshan addoonsi baa ka socda. Markaa ina Kaahin warka sheegaya, ina Kaahin xiniya uu Gooj Cadda ku tago ma hayo, laakiin wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo meeshan Oog buu joogaa, Oog buu joogaa. Nimankii waxay yidhaahdeen niyo askartaydii meesha ku dhamaatay, waa iskaga baxaynaa. Markaa kuwii buu xalinaya baa uu leeyahay meesha jooga oo qarannimada ilaaliya. Qarannimo aan dee magarasa aabaheed iyo awowgeedba wastay ayuu leeyahay ilaaliya oo meesha joogadaasu haya. Uu ku gubaabinaya, uu gubaabinaya dadkii buu leeyahay meeshaa ka bixina jooga. Soo maad garan? Marka waxa weeye ina Kaahinow dee magaranasaaye kuwii hore qurmay ee silsiladda ku xidhnaana waa tolka, kuwan kaleed kusii wada meeshanaad leedahay ku dhammaadana. Iminka caawa lixdaa qof, saddex hore iyo saddex dambe oo dhaawac dhintay, lixdaa qofba waxay ku dhinteen lama garanayo. Gaadhigaasaa la orday, la dhacay, darawalkuna uu baqanayay. Adigu meesha waxaa lay sheegay inay ku socdeen Sool bay ku socdeen caawa. Markaa jidgooyaa loo galay sida la sheegayo, sawirku sheegayo. Dee waxa weeye haddii maca jidgooyo lagu galay inaad sidan u orodaa waa qalad, inaad sidan u orodo gaadhiga erido. War gaadhiga meenaad ku odhan 180-ka ka daaya gaadhiga. Anigu waxaan talayid ku soo jeediyey qarankii ha u baqanin iyo sheekada waxaasoo la soo dhaafay. Waxaan idinku idhi boqol iyo bal 140 ba iskaga socda. Anigu waan ogay 140 kama soo degaysaane, bal 150 maxaa ku socda? Laakiin 180 adeer saacaddu way wareegaysaa. Gaadhigu 180 ma karayo. Gaadhigani mashiinka saaran waa mashiin Taiwan ah, waxa weeye uu isrogaya gaadhigani. Maaha gaadhi ma garanaysaa intaa ku soconaya maaha. Soo mad garan? Waxaa loo baahan yahay in ma garanaysaa aad gaadhiga ma garanaysaa ku wadaan si slowly u wadaan, 160kiina maxaa iskaga wata haddaad dawoodka ka baxsanayso. Waxa weeye kulli nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba way dhimanaysaa. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafuuna ujurakum liyowmi alqiyaama faman suxsixa can innaari waudkhila aljanna faqad faas wama alxayaatu dunya ilaa mataac alquruur buu Ilahay leeyahy. Naf walba way dhimanaysaa.
Haddaad orodo iyo haddaad magaranaysaa istiraahdo guri dhexgal, magaranaysa, walow kuntum, Ilahay wuxuu leeyahay, walow kuntum fii buruujin mushayida. Haddaa macaa meelo qalcado la adkeeye gashaan, mawdka waad ku imanaya, mawdka lagama badbaadayo. Markaa gaadhigaad waddo si miiri qabta u wad, haddii macaa laydin weeraro isdifaac oo magaranaysa adoo isdifaacaya dhimo, laakiin adoo sii ordaya xabaddu inay xagga dambe iyo barida kaaga taal waa ceeb. Waxaas dhaqan Isaaq maaha, waxaas dhaqankii Isaaq maaha, waana ceebaysan. Nimankan darwalinta ahna marna waxay leeyihin annaga dee gaariga maan wada, Samaroon baan waday iyo Ciise Madoobe, kuwii magaranaysa reer Jabuuti, kuwaas waa iska fulay. Horta Ciise Madoobuhu waa iska fulay oo xabadii waxaan ma arag iyo dhibaatada may arag. Markaa Ciise Madooba gaari walba wado markaa miya aan ka aqbala? Gaari walba Ciise Madooba wado markaa miya? Gaariga Ciise Madooba waday oo Ciise Madoobe baqanaya oo dee xabadba iyo dhibaataba weligood baan aragba ayaa dee waxaa lagu ridayaa qorigii diiradda lahaabaa dee Cabdimadoobe ku eeganaya qorigii diiradda lahaa. Nin Cabdimadoobe daba taagayeena kabtii yeelmi mayso, kabtii yeelmi mayso. Innaa lilaahi weyn. Waa nimankan nin wuxun baa maxay la ordayaan? Yaa hal ma garanaysaay goojo libaax arkaysa ma godlotaan maqli jiray. Hal goojaa oo libaax arkaysa ma godlato. Marka waxa weeye dadkaas Ilaahay ha naxariisto, inkastoo dulmi ku socdeen oo waxay wadeen ay dulmi ahayd oo ma garanaysaay ay dad rabeen inay ku duulaan, dee iyagii baa ma garanaysaa. Ilaahay nafsigu waa cajiib moogti. Haddaad israa dad islaama soo laa, aduu Ilaahay kaa jaraya. War markaan niyow dadkaas waxaan leeyahay, darawaliinta waxaan u sheegaya, gaadhigaas darawalkiina waa ku dhintay. Darawalku markaa waxay leeyihin waa Ciise bay lagu sheegay. Ninka qoriga ka ridayay gaadhiga qori baa saarnaa, waad arkaysaan, qoriga xataa wuu duulay saa la sheegayo. Ilaahay u naxariis mee waan Ilaahay u naxariistaa la dhaha qofka hadduu dhintay naga daayay. Dad ba waxay leeyihin Ilaahay u naxariis. Eeg, midaa idii sheegay horta, weligaa meyd canaanta ha noqonin, meyd canaanta ha noqonin. Qof dhintay ha ka daba hadlin weligaa laha. Qofka waxaa lagu dhahdaa Ilaahay u naxariisto, raximahullah, Allahuma munawir qabrahu baa la. Qofku waa la duceeyey. Qofku gobonimadu waa saas. Jamaahiirta waxaan leeyahay waxba yaan la habaarin. Nimankaas waa la soo qalday baa laga yaabaa, ma ogin de inagu ma ogin de nimankaasaa loo soo qalday, beenta loo sheegay ma ogin. Qofka markaanad ogeynna naxkum bidawaahir, daahirkan xukumaynaa, wixii u qarsoonaa Ilaahay baa og. Nimankaas Adha Caddeeyo gaadhigu haa gaadhigu meesha ku dhacay baa la weydiinayaa. Adha Caddeeye waa garanaysaa meesha Adha Caddeeye berigii hore dagaal ku dhici jiray weeyaan. Meeshaasu ku dhacay. Ilaahay u naxariisto intaa ku dhimatay. Kolley dad waxay ahaayeen islaama kolley, inkastoo maalmihii khayrka yowm alcarafa ayay magaras dagaal wada ka hor. Waa maalmuhu Ilaahay ku dhaarto wey: waalfajri walayaali alcashri waalshafci waalwitri walleyli idaa yasir hal fii dalika qasamun lidii xijr buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa maalimihii Ilaahay ku dhaartay. Maalimihii Ilaahay ku dhaartay baad adna dad ku duulaysaa ayaad rabtaa inaad dhiig soo daadiso. Waa garanaysaa, nin Yahuudiya ayaa u yimid Cumar bin Khadaab, wuxuu ku yidhi: aayad Qur-aankiina ka mid a haddii annaga ay macshar Yuhuud ku soo degi lahayd latakhadnaahu ciidan, ciid baanu ka dhigan lahayn iyo maalin aan weyneyno. Cumar baa wuxuu ku yidhi: aayaddaas aad leedahay ciid baan ka dhigan lahayn hadday nagu soo degi lahayd maxay ahayd? Markaa wuxuu sheegay: alyawma akmaltu lakum diinukum wa atmamtu calaykum binicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayaddaasuu sheegay. Aayaddaas magaranaysaay, aayaddaas Qur-aanka ugumay dambayn oo waxaa ugu dambaysay wattaquu yowman turjicuuna ila Allahi wa tuwafaa kulli nafsin bima kasabat wahum laa yudlamuun. Aayaddaasaa ugu dambaysay Qur-aanka, laakiin alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum binicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta ayaan diintiinna idiin dhammaystiray, waxaanan diin ahaan idinka raalli noqday buu Ilahay subxana wa tacala leeyahay. Diinta Islaamka diin kalena lama aqbalayo. Diinta Islaamka diin aan ahayna lan yuqbal, lama aqbalayo. Marka maalmihii khayrka lahaa ee berri oo kale la soomayo, dadkana waxaan sheegayaa berri wayna soontaan. Sheekh Mawlid wuxuu idiin sheegayaa inaad berri soontaan. Yukafiru sanatu almaadiya, waxaa lagu dhaafayaa soonka berri ee Carafa sanadkii tegay iyo sanadka soo socda.
Ajarkaa markaa waa ina qaadataan. Suma tuwafa kulli nafsin bimaa kasabat hum laa yudlamuun. Sax. Marka waxa weeye dee maalimihii khayr kalea lagu jiraa ee Carafo waa garanaysaan. Weliba kelmadda Carafo waxaa sida culammadu ay sheegayso, culammadu tafsiir sida Ibnu Jariir Adabari tafsiirkiisa Alkitaabu Albidaaya Wanihaaya ku sheegayo, wuxuu sheegayaa Carafa waa maalinta ay isbarteen Aadan iyo Xaawo.